Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweynaha Kenya oo mar kale si xun u bahdilay Xasan Sheekh Maxamuud, ceeb weyn oo Damul Jadiid ku qabsatay safarkii Mareykanka, Madaxweyne Farmaajo oo lagu ammaanay shirkii wadamada Afrika iyo reer Galbeedka, iyo xogihii ugu dambeeyay kulamada Mareykanka socda ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeenan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Ayna ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale bahdilaad weyn loo geystay xilli hogaamiyaha Kenya uu si weyn u bahdilay madaxweynaheena Jamhuuriyadda. Tani oo mar kale ku muujinaysa in bahdilaad ee dowladnimadeena Soomaaliya ay sii xoogeysanayso. Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay dhigiisa Kenya William Ruto ayaa ku qaabilay keliya calanka Kenya, balse isagu waxa uu ahaa shaqsi lasoo watay oo lasoo gashtay qol gaar ah. Tani oo ku muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqo siyaasadeed lugaha uu kula jiro, fashil iyo fadeexad weyn oo uu kala kulmay safarkiisii Mareykanka, ceeb ay tacaan ay ka taagan tahay baraha bulshada oo Villa Soomaaliya ugu horeyso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya madasha iskaashiga Afrika iyo Mareykanka ayaa kulan doceed muhiima la qaatay dhigiisa waddanka Kenya William Ruto. Kulankan ayaa looga hadlay xiriirka labada dal, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay dhigiisa dalkaasi Kenya xaalad dalka iyo dagaalka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo xusay guulaha wax ku oolka ah ay gaareen ciidamada Soomaaliyeed oo kaashanaya bulshada deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan Al-Shabaab. William Ruto ayaa dhankiisa bogaadiyey howlgallada xoreynta deegaanada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo muujiyey kartida iyo awoodda ay u leeyihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ciribtirka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sii adkeeyey taageerada joogtada ah ay dowladdiisu la garab taagan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne William Ruto ayaa xoojiyey xiriirka taariikhiga ah ee dalkiisa uu la leeyahay Soomaaliya iyo doorka ay ku leedahay xasiloonida gobolka, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay fulinta qorshayaasha lagu soo bandhigay madasha iskaashiga Afrika iyo Mareykanka, iyada oo dowladda federaalka ay gudbisay qorshaheeda ku aadan isbeddelka cimilada, dowlad wanaagga, xasiloonida qaaradda Afrika, gurmadka degdega ah iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha ayaa maalmihii dambe kulamo duceedyo la qaadanayay madaxda kasoo qaybgalaysa madasha iskaashiga Afrika iyo Mareykanka, wuxuuna sidoo kale kulan la yeeshay dhigiisa Uganda Yoweri Museveni oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal, la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrimo la xiriira shir ka socda Mareykanka oo u dhexeeya Mareykanka iyo Afrika. Balse Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayaa loogu bahdilay safarkaasi Mareykanku ku tegay ee kulanka uu la qaatay William Ruto oo la sheegay inuu ahaa mid bahdil weyna marka loo eego in calankii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uusan kasoo muuqan halkii ay ku shireen Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto. Arrintan ayaa mar kale kasoo baxaysa fashil iyo fadeexad weyn oo la xiriirta in Xasan Sheekh Maxamuud si guud loogu bahdilay safarkiisa Mareykanka. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galaya munaasabad ka qabsantay Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa la kulmay markiisii labaad Madaxweyne Joe Biden. Madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxda iyo diblomaasiyiinta Mareykanka xaaladda dalka iyo dagaalka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo xusay guulaha wax ku oolka ah ay gaareen ciidamada Soomaaliyeed oo kaashanaya bulshada deegaanka Al-Shabaab ay la dagaalameen. Joe Biden ayaa bogaadiyey howlgallada xoreynta deegaanada Shabeellada Dhexe Hiiraan oo muujiyey kartida iyo awoodda ciidankii dadka deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir madaxeedka Mareykanka iyo Afrika ka sheegay in Al-Shabaab aan looga guuleysan karin dagaal oo keliya. Militarigu waa qayb muhiim ah si kooxahan khawaarijta looga guuleysto, balse markaan ka hadlayno duruufaha Soomaaliya, waxaan go'aansanay in laba jihood lagu siyaadiyo dagaalada socda, dagaalka fikirka iyo mid dhaqaale, ayuu yidhi madaxweynaha. Iskaashiga bulshada iyo dowladooda wuxuu ka dhigaa argagixisada sida kalluun laga soo saaray biyihii uu ku jiray. Ma sii jiri karaan bulshada la'aanteed, haddii bulshadu ay ku kacdana ma haystaan ikhtiyaar aan ahayn inay cararaan, waana sida ay hadda sameynayaan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul uga hadlayay in Al-Shabaab dalkan lagu jebiyey, balse uu sheegay in Al-Shabaab ay hadda u muuqdaan inay yihiin tin kasii dhammaanaysa guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale waxaa bannaanka ka soo baxaya xogo kale oo tilmaamaya in digniino hor leh loo jeediyey Soomaaliya iyo waddamo kale oo ku yaala Afrika.
Kadib shirarka ka soconaya Afrika iyo Mareykanka u dhexeeya, kaas oo ka socda magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa uga digtay madaxda dalalka Afrika oo ka mid tahay Soomaaliya xasilooni darro ay sheegtay in dalalka Ruushka iyo Shiinaha ay ka wadaan Afrika, iyagoo adeegsanaya lacago malaayiin dollar ah oo ay ugu magac dareen taageero. Hadalkan ayaa waxaa shir madaxeedka Mareykanka ee Afrika ka jeediyey xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin, halkaas oo ay ku sugan yihiin madaxweyneyaal uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa doonayay inuu dib u soo celiyo saameyntii Mareykanka ee Afrika, isagoo isticmaalaya diblomaasiyad shakhsi ah, taasoo keentay inuu qaabilo 49 hogaamiye oo Afrikaana. Xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin ayaa sidoo kale sheegay in Ruushka iyo Shiinaha ay sanad walba sii ballaarinayaan, iyagoo adeegsanaya dhaqaale saameynta ay ku leeyihiin dalalka Afrika. Qaybta dhibka leh ee jirta ayaa ah inaysan had iyo jeer ahayn kuwo hufan marka la eego waxa ay sameynayaan, taasoo abuurta dhibaatooyin ugu dambeyntii carqaladeyn doonta haddii aysan horeyba u ahayn, ayuu yidhi Austin oo arrintaasi ka hadlayay. Ugu dambeyn, xogayaha difaaca ee Amerika Lloyd Austin ayaa dowladda Ruushka ku eedeeyay inay bilowday in dalalka Afrika ay si raqiis ah hubka uga iibiso, isaga oo adeegsanaya caloosho shaqeystayaal qaaradda oo dhanna, taasina ay tahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana keeni karta xasilooni darro. Hadalkan kasoo yeeray dowladda Mareykanka ayaa kusoo aadaya xilli inta badan madaxda Afrika ay ku sugan yihiin dalkaasi, islamarkaasna ay wadahadallo leeyihiin madaxda Mareykanka si loo xoojiyo xiriirka la dhexeeya Mareykanka iyo Afrika. Xaaladda ayaa mar kale isbedeleysa, waxaana mar kale bilaabanaya dagaal ku saleysan political strategic oo ah in wadamada ugu waaweyn ee adduunka ee sida Mareykanka, Shiinaha iyo Ruushka ay ku loolamayaan quwadda dalkan iyo sidoo kale gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Madow, iyadoo weli ay Soomaaliya ay ku jirto xaalad adag oo bini'aadanimo, islamarkaana ka dhalatay abaaraha ka jira waddanka, ayaa haddana waxaa usii dheer loolanka awoodeed ee dowladaha caalamka. Balse Mareykanku waxay ku dhawaaqday lacag malaayiin dollar ah oo ay ugu talagashay Soomaaliya si aysan ula macaamilin Shiinaha iyo Ruushka. Samantha Power oo ah madaxa hay'adda USAID ayaa sheegtay in dowladda Mareykanka ay Soomaaliya ugu deeqeyso 411 milyan oo dheeri ah oo dollar si loo xoojiyo gargaarka bini'aadanimo. Lacagtan ayay sheegtay in wax looga qaban doono howlaha gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya, gaar ahaana xaaladaha nololeed ee ka dhashay abaaraha ka jira waddankan Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay xusay in kordhinta gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya ay hakisay macluushii la saadaalinayay bilo ka hor, walow ay weli xaaladdu adag tahay. Mareykanka ayaa horey Soomaaliya ugu deeqay lacago malaayiin dollar ah, isagoo sanadkan keliya bixiyay ilaa iyo 1.3 bilyan, taasi oo wax looga qabanayo xaaladaha degdega ah, sida ay sheegtay madaxa ugu sarreysa hay'adda USAID Samantha Power. Soomaaliya ayaa waxaa kusoo noqnoqda abaaraha, taasi oo saameysay nolosha qoysas badan oo Soomaaliyeed, balse Qaramada Midoobay iyo dowladda ayaa sheegay in macluushii laga hortagay. Shirka Mareykanka iyo Afrika ka soconaya dalkaasi Mareykanka ayaa hadda u muuqday in Soomaaliya taageero ku helayso, balse loolanka Afrika uu weli sii xoogan yahay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.